War-saxaafadeed degdeg oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media waxaa lagu faray badhasaabka gobolka Salal inaan lagu qaban karin shir aanay ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay qoraalkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedkan oo dhammaystiran ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay faraysaa guddoomiyaha gobolka Salal inaan lagu qaban karin gobolka Salal shir aanay ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka oo sii socda ayaa wasaaradda arrimaha guduhu waxay ku tidhi: ciddii iclaamisa shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland, isla mar ahaantaana wax u dhimi kara amniga qaranka, waxaa laga qaadi doonaa sida war-saxaafadeedka lagu xusay sharciga, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii socda gabagabadii waxaa lagu yidhi: cid kastoo isku dayda inay iclaamiso ama ku baaqdo shir aan ogolaansho ka haysan xukuumadda Somaliland waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgeyn doonaa, ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu sii yidhi hay-adaha awoodda u leh ee sharciga. Haddaba qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Saylac ee degmada Salal lagu qabanayay shir ay yeelanayeen beelweynta Ciise, kaasi oo ku saabsanaa soo bandhigidda xeerka Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu muran badani ka taagnaa, halka beelaha qaarna ay kasoo horjeesteen oo ugu weyneyd beelweynta Samaroon, taasi oo xeerkaasi ku tilmaamtay inaan lagu qaban karin degmada Saylac. Murankii iyo khilaafkii ka dhashay waxa uu kusoo afmeermay go-aanka ka soo baxay maanta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ay ku sheegtay inaan shir ogolaansho ka haysan Wasaaradda Arrimaha Gudaha lagu qaban karin gobolka Salal, isla markaana badhasaabka gobolka Salal lagu amrayey in aanu shir halkaasi lagu qabto looga baahnayn. Balse Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay sidoo kale badhasaabka gobolka Salal fartay inaan lagu qaban karin gobolka Salal shir aanay ogeyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdadanina waxay kusoo beegantay iyadoo halkaasi uu diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ugu jiraan waa beelweynta Ciise ee degan degmada Saylace shir ay halkaasi ku qabsanaysay beeshu. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Guduhuna waxa uu xaqiijinayaa isla markaasina uu caddaynayaa sida Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay ku sheegtay in shir aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ogeyn lagu qaban karin. Wasaaraddu war-saxaafadeedkeedan waxay kusii adkaystay cid kastooo isku dayda inay sharciga baalmarto, isla markaasina war aanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ogeyn ay ku qabato gobolka Salal, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Warqadani waxay ahayd mid amar ah oo lagu socodsiinayay badhasaabka gobolka Salal, laguna farayey in shir Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland aanay ogeyn lagu qaban karin degmada Saylac. Wixii warar ah ee arrintaasi ku saabsan wayn la socon doonaa.